Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland ayaa xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey isduwii hore ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley Kees Abyan, iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada sayniska ee gobolka Gabiley. Mas'uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinteena ay sii sabootiyeen gudoomiyihii hore, waxaana ay soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka Gabiley.
Guddoomiyaha horena waxaan leenahay Ilaahay ku nabadgeliyo, wixii aad qabatayna sidii madaxdii hore sheegtay waa laaga marakacaya. Guddoomiyaha kalena waxaan leenahay soo dhawow.
Kayse oo gudoomiyihii hore waxbarashada waanu ku ducaynaa, sidaa horeba lagu wada duceeyey, Ilaahay meel sana ku geeyo. Guddoomiyaha cusub ee Jaamac isna soo dhowow baan leenahay oo ku soo dhowow gobolkii Gabiley.
Guddoomiyaha horena wuu tegey, jazaaka Allah khayr. Ka iyaga cusubna waan soo dhaweyneynaa.
Gudoomiye horena waxaan leenahay, guddoomiye, wixii aad qabatay ee aad ka qabatay waxbarashada annana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Gudoomiyaha cusub waxaan leenahay, guddoomiye, gobolkani waa gobol aqooneed, waana kusoo dhaweynayna.
Maadaama waxbarashadu ay tahay de waxa weeyaan wax iskaabaya inaan si fiican ula shaqayno dhammaantiin. Waxaan leenahay isagana soo dhawow. Gudoomiye horena waxaan leenahay Allah ku nabadgeliyo.
Qof aad iyo qalbi fiican buu ahaa. Runta marka laga hadlo, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa hawshii aad u qabatay gobolka iyo qaranka Somaliland Ilaahay subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo.
Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u dulqaad badan oo shaqadiisana aada iyo aada ugu fiican buu ahaa, wax badanna gobolka ka qabtay. Kolkaa waanu hambalyeynaynaa.
Guddoomiye, waxyaabaha lagaa rabo inaad waxbarashadan tayadeedana kor usi qaada baa lagaa rabaa, oo aad baajiso ardayga Hargeysa waxbarashadiisii dugsiga sare iyo jaamacadihii u tegaya.
Sanad iyo 42 maalmood ayaan xilka hayay oo horumarka aan ku faanayo haddii Ilaahay nafta ii daayo. Marka dambe aan idhaha Gabiley ka warrama, madaxa waaxda qorshayntaanu ka dhignay waa master degree ICT ah, waa dhalinyaradii shaqo qaran laga qaatay fadhiso. Waa waxaan isleeyahay waxqabadkaaga ayay foolaad u yihiin. Xogta shaqaalaha waanu helnay, waa in badan baan ku daalay. Iminkana Farxaan baa gacanta ku haya oo xagga dambe aan kasoo sheegi doono.
Haddii Ilaahay yidhaahdo dee si fiican baynu wada shaqayn doonaa, waxaynu isla tegi doonaa wasaaraddeenii. Iminka waa xil wareejinoo hadal badan u malayn maayo inay iga bannaan tahay. Kaysana halkaa uu geeyey ee uu ii sheegay inuu halkaa soo gaadhsiiyey, anna in yarun baan sii saarayaa tilka biltilka in maalin dhow anna layga bedelo. Waa sunnaha dee dowladnimo. Inta aad soo qabatayna waan kaaga mahad celinayaa.
Marka isku tashi fara badan baa guddoomiya adig iyo bahda waxbarashada ee gobolka runtii laydinka doonayaa, oo kolay dee aad idinkoo kaashanaya xafiiska barasaabka iyo degmada iyo intaba, haddii Ilaahay qadaro. Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa, adigana gaar ahaan kaaga rajaynaynaa.
Runtii Kayse Abyan wuxuu ahaa nin howlkara oo sidaa uu ka sheekeeyey isaguba runtii wax badan ka qabtay. Sida kale wuxuu ahaa nin magaalo ah oo kaftan badanoo markaa waad sii kordhin doontaa insha Allah adiguna. Annaguna gobol ahaan diyaar baanu ku nahay wixii aad nooga baahato ee hawshaadaa khuseeya runtii inaanu kula fududayno. Saa la sheegay, gobolku waa gobolka ugu dhow caasimadda. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dee dheri nin u dhow baa laf kala baxee, wixii halkaa kaaga xidhmana annaguna ku taageeri doona inaynu runtii kasoo dhicino waan rajaynayaa. Waan isu dambayn doonaa, waa un maanta waa ku soo dhaweynaynaa. Xilka in Ilaahay kugu asturana waa kuugu ducaynaynaa. Iskuma cusbin Jaamac, waa macallinkii carruurtayda weeyi, nin aan hore isu naqaanay weeyi. Markaa waa runtii halkan waxaad ugu timid saaxiibadaa unbaad ugu timide, qariib ma tihid.
Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka ah Gabiley.